Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Maxaa ka jira inuu baxsad yahay Garawana iska dhiibay wasiirkii hore ee warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle? Muxuu ka cararayaa? Maxaa ka jira in Firdhiya baadi goobayo islamarkaana uu luunsaday hanti ay lahayd maamulka ama uu leeyahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Sidee ayay ku dhici kartaa in Garawe oo maamulka ka taliya uu shalay wax ka sheegi jiray, dhaliili jira, uu maanta magangelyo u doonto? Waxaan soo gudbinaynaa wararka baahay iyo warka sheegaya in la xira wasiirkan ama uu baxsad yahay waxa ka jira. Qodobada kale waxaa ka mid a xukuumaddii Soomaaliya oo war deg dega soo saarta ayaa ku dhawaaqday ama cambaareyn culus ka dirtay dagaalkii ama duulaankii Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Qatar. Waxaan sidoo kale saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa ninkii ugu da'da yaraa ama askarigii ugu da'da yaraa ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad, qaybna ka ahaa ciidamada Puntland ayaa la waraystay isagoo arrimo yaab leh oo uu la kulma ka sheekeeyey. Sidoo kale gabagabada waxaa daawo doontaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Shuute oo bannaanka soo dhigay arrin halisa oo ka dhex jirta ciidamada Soomaaliya. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. Sidee ayaad u aragtaa in Najiib Barqadle maanta baxsad yahay islamarkaana la leeyahay Firdhiye ayaa baacsanaya oo baadi goobaya si uu xabsiga ugu taxaabo? Ogow, lama dheersan kara warkaas, maxaa yeelay haddiiba Maxamed Jabuutaawi oo la ogaa levelka uu kaga jiray Waqooyi Bari dadka dega xabsi loo taxaabay, Najiibna looma daahayo. Waxa loo haystaa iyo sidoo kale xaqiiqada wararka baahana waan eegaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, daqiiqadihii aynu soo dhaafnay waxaa aada u baahay macluumaad isi soo tarayay oo tabinayay in uu baxsad yahay wasiirkii hore ee warfaafinta maamulkii SSC Khaatumo, haddana maamul ama yacni wasiir warfaafin oo ku-meel gaara u ahaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waa ninkii Najiib Barqad ahaa. Wararkaasaa la qoray, waxaana la sheegay inuu baxsad yahay, iyagoo dadka macluumaadkan qore ay sheegeen sababta loo beegsanaya inay tahay inuu lunsaday qalab iyo sidoo kale gaadiid wasaaraddii warfaafinta ee Khaatumo ay lahayd, kaas oo qiimo ahaan lagu qiyaasay 30,000 iyo inuu kor u dhaafayo. Arrintaas in loo beegsanayo. Sidoo kale macluumaad ayaa tabiyey in sababta loo beegsanayo ninkaas ay tahay oo uu ka baxsaday in dhowaan uu warbaahinta la hadlay, isagoo si aada u duray beesha Warsangeli dadka ku matalaya maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, oo uu ku sheegay kuwo horgalla ah, isagoo si gaara u carabaabay madaxweyne xigeenka dhan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Arrintaa ayaa loo haystaa sida dadka wax qora ay sheegeen, laakiin maxaa warkaa ka dambeeyey? Dadku waxay sheegeen xitaa inuu Garawe iska dhiibay oo halkaa magangelyo u doontay, iyadoo su'aalo dhowra la iska weydiiyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Waraysi ayaa laga qaaday ninkii lalahaa waa uu baxsaday oo baxsad ayuu yahay, islamarkaana Garowe uu ku sugan yahay, waa Najiib Barqadle. Isagoo la hadlay warbaahinta Daljir oo ka howlgasha deegaanada Puntland ayuu wuxuu beeniyey inuu Garawe joogo, wuxuuna sheegay inuu Buuhood la joogo, halkaana uu u joogo arrimo nabadayna, qabaa'ilo ama beela ishaysta oo khilaaf ka dhexeeyana xalkooda uu halkaa u tegay. Sidaa daraaddeed waa beeniyey wararka baahay ee ah inuu baxsad yahay, laakiin waxaa macluumaadka la helay ay tilmaamayaan in khilaaf ka dhexeeya isaga iyo Firdhiye. Sidaan ognahay, Najiib Barqadle waxa uu ka gadoodsanaa qaabka loo maray ama nidaamka loo maray dhismaha maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo qayb ka ahaa ragga isbeddel doonka ahaa ee rabay in Firdhiye iyo tiimkiisa ay meesha ka baxaan, laakiin ma guulaysan oo dowladda federaalka ayaa si weyn u garab siisay. Ugu dambeyntii ninkaa hadda waa beeniyey inuu baxsad yahay, wuxuuna sheegay inuu Buuhood la joogo. Intaana ma dhaafsiisana hadalkiisa ama macluumaad intaa ka dheer ma bixin. Taasu waa taa, warkii waa beenoobay. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino golihii wasiirada ee Soomaaliya oo shir deg dega maanta yeeshay ayaa cambaareeyey duulaankii dhowaan lagu qaaday gudaha dalka Qatar, iyadoo Israa'iil ay halkaa ku beegsatay niman hoggaan ka ahaa ururka Xamaas, islamarkaana shir lahaa, inkastoo ay badbaadeen. Nimankan oo ku shirsanaa guri ka mida dalka Qatar oo ah goobta la bartilmaameysaday ayaa xilliga la duqeynayay waxa ay lahaayeen shir ay kaga arrinsanayeen dalabyo ka soo baxay hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku aadanaa in maxaabiis ay sii daayaan iyagana heshiis la dhaafsado. Arrimo noocaas ay ka shiraayeen, laakiin dhaqadhaqaaqan oo lala socday ayaa dhacay, laakiin raggii madaxda ahaa ee halkaa ku shiraaya ayaa badbaaday, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ee soo baxa ay tilmaameen sababaha ay ku badbaadeen alla ka sokow inay tahay in nimankan salaad ay u baxeen, teleefoonadii ay haysteenna meesha ay uga tageen, xilligii ay baxeen ee salaadda ay aadeenna goobtii la beegsaday, taasna ay ku badbaadeen.
Soomaaliya ayaa cambaaraysa dhacdadaas, iyadoo ku tilmaamtay gardarro cad oo waa ka hor imaanaysa xeerarka caalamiga ah, waxayna sheegtay inay la dareen tahay dowladda Qatar, dadka walaalaha ahna ay garab taagan tahay. Dhacdadaasna si weyn ay u cambaaraysay. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shiray. Shirkan waxaa shir guddoomiyey ama kulanka waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamsa, isaga oo sheegay inuu si aada uga xun yahay waxa lagu sameeyey dowladda dalkaasi Qatar. Qatar ayaa sheegtay inay jawaab cad bixi doonto, laakiin ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama haayo, iyadoo dadka arrimaha amniga u dhunduleela ay leeyihiin jawaab kama soo socota meeshaas, sababtoo ah waxaa lagala tashaday inta aan duulaanka la qaadan Maraykanka oo ah ilaaliyaha dowladda Qatar ee danaha dalkaasi. Sidaa daraaddeed, haddiiba Maraykanku raalli ka ahaa wixii dhacay, jawaab laga sugaa Qatar maba jirtaba. Taasuna waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan halkan iskala daawanaynaa ninkii ugu da'da yaraa ee ka dagaalama Calmiskaad oo askari ka tirsan Puntland ayaa la wareysanaya, isagoo ka sheekeynaya dhacdooyin yaab leh oo uu furimaha ku arkay. Ogow, ninkan 10, 11, 12 kama badno haddii uusan ka yarayn. Haddaba waxyaabihii uu la kulmay iyo waraysigan kooban ayaan isla daawanaynaa.
Ilaahay nabdoonaan. Maantana Garow waa ku sugannahay.
Muuqaalo badanaa soo duubta baraha bulshada ka soo muuqday, dad badan ayaa ka falceliyey. Cabdishakuur, intee sana ayuu jiraa?
18 baa jira.
18 ayuu jiraa. Waaya, dagaalkaaga koowaad oo aad ka qayb gashay kee buu ahaa?
Laascanood.
Haye.
Waagaa.
Intee bilood ayaa joogtay Laascaanood?
9.
9 bilood ayaa joogtay. Waaya, dagaalkii dambe ee Calmiskaad ciidamadii lagu furay ayaad ka mid ahay. Haye, bal dhacdooyinka kaa soo maray dagaaladaas nooga war.
Dhacdooyin badan baa iga soo maray aan laga warrami karin.
Haye.
Iyadana 9 bilood baa saarnay.
Haye.
Calmiska.
Haye.
Waa kaa.
Ma ii sheegi kadhaa maalintii kuugu adkaydaa intaad dagaalka ku jirteen?
Haa.
Haye.
Waqti weyn baa la dhihi jiray meesha igu adkay.
Haye.
Dagaallo xunxun naga soo mareen.
Haye.
Waa kaa.
Waqti weyn waa dagaalkii ugu adkaa ee aad ku wajahdeen cadowga Daacish.
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa marka la kulantay wixii aragtidaadu ishaadu ay qabatay markaas, ama dhimasho leh ama dhaawac leh, maxaad la kulantay?
Wax badan, dhaawac iyo dhimasho iyo isku jir.
Haye.
Waa kaa.
Haye. Saaxiibadaadii kaa ag dagaalamayey markii aad ahayd nin yar oo dagaalka kula jira, qaab noocee bay ku arkayeen?
Si fiican bay arkay.
Haye.
Waa kaa.
Waay, qoriga noocee baa ku dagaalamaysa? Ma gaandhari baad ahayd mise qoryaha fudud ayaa wadatay?
Gaandhari baa.
Haye.
Waa kaa.
Haye. Markii dagaal, maadaama gaandhari aad ahayd, markii dagaalku adkaaday ee gawaaridii ay socon weyday, ee ciidanku wuxuu u guuray in awr iyo qaybna ciidanku ay lugeeyaan. Markaas adigu maxaa qaabilsanay?
Dee waa la lugay.
Haye.
Ake ayaa tuurta saarsaday, waa la lugeynay.
Haye.
Waa kaa.
Waaya, asaan ka warran Calmiskaad waa meel buura dhaadheer, ee jawigeedu aad u adag yahay, bal ka waran si ula qabsatay?
Waa la qabsaday, dee waa dal cadow haysta wayo, shacabka iyo diinta u dareenay oo naloo dhaariyey.
Haye.
Dee waa ka baxayna annaguna.
Haye.
Waxaasu micnana dhiirigelin baaba kasii dhiganayn.
Haye.
Waa kaa.
Waayahay, markaad eegtid inaad tahay nin dhallinyaro ah, dad badan oo dhallinyaraayo saagaayar ayaguna iswaxbarashooyin iyo halkaa ay ku mashquulsan yihiin, adiguna aad ku mashquulsan tahay difaacidda dalkaaga inay xornimo ku joogaan asxaabtaada qaybteedii kale, maxay kaaga dhiganta?
Dalku nabad ha helo, markaasaa waxbarasho la galayaa.
Soo ma?
Haa, dalku nabad markuu helo.
Waaya, ugu dambayn hadda xaggee baad uga timi ciidankii?
Ciidankii Baalale meel la dhaho.
Haye.
Toga Baalalaweene iyagoo argagixisadii dul jooga baa ka soo tegay. Waa kaa.
Ugu dambayntii fariinta aa u diraysay saaxiibadaada kale maxay tahay?
Saaxiibada mujaahidiinkii, howlgalkii waa inay barti kasii wadaan, annagoo soo socdaa. Waa kaa.
Waay, intee hub ayaad qorya ama hub aad qabsateen adugu shakhsiyadaada wax huba ma qabsatay?
Haa.
Haye.
Loo qore.
Haye.
Waa kaa.
Haye.
Waa kaa.
Waay, waa mahadsan tahay Gaafa.
Ugu dambeyntiina, taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo warbaahinta la hadlay ayaa banaanka soo dhiga macluumaad iyo sidoo kale arrimo halisa oo ka dhex jira ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo yacni degniinna u dira ciidamada. Haddaba isagaan kusoo gabagabaynaynaa ee daawada fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Hal mar gadaasheeda qarac ka yeerta qoragii la koobgaryaha iyo dhig telefonka. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynaya. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye Halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladdu u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Waxaa la yidhi sargaalka waa hogaamiyaha ciidanka, isagaa hogaamiye ah. Macnuhu waxaa waye mar hadduu hogaamiye waa sargaalkii la yidhaahdo, sargaalka ah ciidanka kiciya oo hormariya ama kufiya oo hoos u dhiga. Marka waxaa laga yaabaa in sargaalka saraakiisha sidii la rabay aysan u helin aqoon kororsigii iyo tababaradii ay u baahnaayeen. Taa laakiin macnaheedu maahan inuusan qofku waxba naftiisa waxba nafsad ahaan wax u kororsan karin oo qofku wax isbari karin maaha macnaheedu, oo uusan wax aqoon kororsi asaga iskiis u samaysan karin. Arrintaasi markii weliba gaar ahaan ciidanka xoogga dalka laga hadlaayo wax cudurdaara ma laha. Maxaa yeelay ciidanku wuxuu leeyahay base, wuxuu leeyahay buugyaro oo edebta ka hadlo, buugga disibliinka ayuu leeyahay ciidanka xoogga dalka oo loogu talagalay qofku inuu ku ogaado waajibka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay inuu ku ogaado. Markaas saas buugga koowaad aa u furto oo saas aad u fiiriso, waxa koowaad oo arkaysid waxaa waaye maxaa ciidanka yaa ciidan naqan kara oo qoran karo? Qof Soomaali ah oo caafimaad qaba oo lixaadiisa qaba oo qaangaar ah ayaa ciidankaas si ikhtiyaari ah u qoran kara. Ikhtiyaarka maalintuu ikhtiyaarka ciidanka doorto ayuu ikhtiyaarkiisa dhammaaday, ciidanka nidaamkiisa inuu ku dhaqmaa waa wixii ka dambeeya. Ereyga ku xigana waxaa waaye waajibka. Maxaa waajib oo saaran? Waajibka dhan maxaa lagu soo koobaa? Waxaa la yidhahdaa dhaartaa waajibka lagu soo koobaa. Dhaarta qofka uu dhaaranayo ayaa waajibka saaran lagu soo koobaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan si daacadnimo la ugu shaqaynayo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansamayo xeerarka dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada, inaan ku dhaqmayo sharaf, dhiiranaan iyo edeb xilliga nabadda iyo xilliga dagaalka, inaan xafidaayo sirta iyo hantida ciidankan inaan xafidaayo. Waxaasoo dhan aad ku dhaaranayso waxaa waaye waajibkii ku saaraay ayaa dhaarta lagu koobaa halayidhi. Annaga marka saraakiisha la yahay waxaa la rabaa si waajibkaas loo guto oo askarta la hogaaminayo si hagaagsan loogu hogaamiyo. Waxyaabaha nagala rabo kow waxaa waaye in askariga aan wax dheerna. Macnaha sargaalka waxaa laga rabaa inuu askarigu wax dheer yahay. Muxuu dheer yahay? Aqoonta inuu dheer yahay oo qof wax laga kororsanaya jirta uu yahay sargaalku. Waxaa la yidhaahdaa macalinkeenna waxaa dhihi jiray haddaad idaa lam tazid cala dunya shay fa anta zaa'idun calayha, haddaad adduunyada waxaa kusoo kordhin adaa dheeraad ku ah. Sargaalka marka haddii uusan askarigu wuxuu ka faa'iidaya aysan jirin oo aqoon uga horreynin oo uu akhlaaqda uga horreynin oo tusaale oo disbliinka uga horreynin oo wax kastoo oo laga reebo qofkaani ilaan asaa muraayaddu iska dhex arkaayo uusan arkayn, uusan sameynaynin, macnuhu waxaa waaye wixii nagala rabay waajibka laga rabay ma gudayo hayno. Waa waxyaabaha nagala rabo waxaa ka mid a xuduurka. Taliyaha qaybtan waa joogaa, qofka sargaalka hadda ama Goofguduud ama Owdiinla ku haya ciidanka iyo kan Bardaale iyo furmaha magaalada laga ilaalinayo ku haya ciidanka la jooga iyo kan magaalada dhex jiifta inay isku xuquuq noqdaan maaha. Taliyuhu waa inuu warqad ka qoraa ninkaas xuquuqda ka joojiyaa, kadibna lala xisaabtamaa. Kaas iyo kan hadday isku xuquuq noqdaan macnuhu waxaa waaye shaqa maso carabta waay. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a dabeecadda inuu qofka uga dheer yahay. Waxyaabaha askarta inuu dheeraado sargaalka laga rabo dabeecaddaa ka mid a. Maxaa yeelay inaad ciidanka hogaamiso waxay kaaga baahan tahay laba shay. Waxay kaaga baahan tahay inaad ciidanka waktina siiso, masaaxo iyo masaafo ay ku shaqeeyaanna siiso, si qaladaadka ay galaan aad u saxdo. Qaladkooda haddaadan sixi karin waxma dheerid waa macnaheeda mogtahay. Shayga labaad ay kaaga baahan tahay waxaa waaye dabeecadda. Innaga askari oo kaamil ah ma raadinayno, askari qaldamaayo qaladkiisa wax ka baranayo hore uu soconayo qaladki waayo waxaan raadinayno. Ee askari kaamil ah oo maxaa la yidhahdaa malaa'ig ah ma raadiyo hayno. Askari malaa'ig ah oon dembi aanan gelin oo macsuum ah ma raadiyo hayno. Macnaha waxaan raadinaynaa qof qaldamaayo qaladkiisa wax ka baranayo, qaladka gal aan u noqonayna. Qaladkaas marka inuu wax ka baro hor u qaadaya laga rabaa sargaalka laga rabaa waa macnaheeda. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oon saraakiisha ka rabno waxaa waaye in dareenka amniga iyo dareenka iyo dhowraafka iyo dhugmashada waxa ka socda reedaha inuu qabo waayo oo uu dareen amni leeyahay sargaalka. 2024-kiyaan waxaan wareysanay nin sargaal oo ciidamada ka tirsanaya la xiray oo argagixisada u shaqeynaya shabaab ahaa. Waa wareysta marka su'aalaan weydiinaya, su'aalihii waxa taariikhdiisa shabaabka meeshuu ka raacay iyo argagixisadan soo ula shaqeeyey iyo muddadu la shaqeeyay waxaas waxyaabihii waxayna la galeen waxaa ka mid ahay. Waxaan dhahay adiga meeqa sana adoo argagixiye la shaqeeyahaya ciidanka aa ku milneed?
Wuxuu yidhi 7 sano lasoo dhaafay nimankaas waa la shaqeynaya, waxaase ugu dareen 3dii sane lasoo dhaafay aad ula shaqeeyo u dhah. Weligaa qof ciidanka kamid oo kaa shakiye ma jiraan oo kaa shakiyo dhahay oo adiga naftigaagana waa lagu ogaada istiri? Wuxuu yidhi haa, waa jiryaa. Ayaamihii dagaalada ka socdeen Galguduud, ciidamada dagaalada ku jira uu ahay sargaalka, sargaalun ahaa ninkaas aan wareysanayo. Wuxuu yidhi maalin aniga oo taliyaha guutada la fadhiyo ayaa nimanka odayaasha ahay argixisada ay soo waceen, taleefonkeygan qaatay, meel 10 mitir ugu yaraan u jirto aan istaagay, iyagaan la hadlayay. Wiil yaroo askarta ka mid ah ee taliyaha ilaalisa hal mar gadaasheedaa qarac ka yeerta qoragii la koobgareyaha iyo dhig taleefonka. Markaan gadaal u fiiriyey waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga shabaab baa taa, dhig taleefonka, dhig taleefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyay ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qori ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogdo, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi ninkan shabaab waa, yaa kuu sheega waa? Wuxuu yidhi taliyow, ilaa bishaan dhamman fiirinaya ninkan. Marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid, asagoo kula fadhiyaa taleefonka, ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco inti istaago oo xagga kale inti istaago hadlaa maalin kasta. Dhowr maraa isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlayso warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qarinaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa imi soo maa? Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu taleefon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabinu. Askarigii intuu qoriga ka dejiyey oo canaan iyo dharbaaxsho isugu daray oo yidhi waryaa ninka sargaalka waa inaa ixtiraamtaa, bax. Meeshaas markay amarayso yacni dhugmada iyo dareenka askariga uu leeyahay iyo dareen la'aanta sargaalka taliyaha dhamka ah meesha ayaa meeshay kala taagan yihiin fahmi macnaha. Hadaa fahantaa malena, waxaa la rabaa inuu sargaalka dareenkiisa joogaa la rabaa. Mar dambe hadda taliyahan isla joognay ayaamihii furmaha ka shaqaynayn ayaan taliyihii guutada laftigiisa arkay. Anigu ninkii hebel ahayo sargaalka ahayo la xiri jir ma taqaani waay? Haa waay. Anigu ninkaas nin fiican oo ahayo dhah. Oo maxaa ku fiicnaa waay? Nin saqiyahu ahayo dhah. Tiiba ka daranba, tii askariga ka daranba oo sheegay ninka. See ku ogaatay inuu saqi ahay waay? Wuxuu yidhi ayaamihii oo howlgallada socdeen oo howlgallada bilowga ahaayeen 3 sano ka hor, dagaaladuu nagula jiro ninkaasi, waa tii taliyuhu iyo talisku ay amreen in ciidamada furmaha ee dagaalada ku jiro aanan qaad laga dabageynin oon qaad loo geynin, dadka ganacsatada qaadkana laga joojiyey. Dhowr mar annaga naftigeena dadka ka wacyigeliyaan ku jirnay. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gadi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynaya. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladdu u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Halka berdhii lacagta uu bixinayo uu qaad intuu soo qaado dadka qaar uu siinayo, inta cunto uu wax ka dabageeyahay, macnuhu waxaa waaye maalintaas lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay mushaarka ay dowladdu siiso. Taliyaha aanan askariga la socdo lacagta uu isticmaalaya aanan war ka haynin qarashka ku baxaya, oo taleefonka ku hadlaya aan war ka haynin, oo taariikhdiisa iyo akhlaaqdiisa aan war ka haynin. Maxaa yeelay qofkaani akhlaaqdiisa iyo taariikhdiisa inaad wadato waa laga rabaa, inaad dalacaad ka qorto ama dalacaad la'aan ka qorto la rabaa mogta. Ninka aanan war ka haynin ninkaas muxuu soo ku joogaa magaaladaas? Macnaha soo dadka ku hogaamiya, dadka soo ku hogaami kara ma hogaami kara. Macnaha sideedaba waa inaad hoosta ka xariiqdaan, ma jiro qof awood iyo hub uu haysto naftiisa iyo nafta dadka ku ilaali kara ma jiro, nabadna ku keeni kara ma jiro. Taariikhdana ma dhicinba. Nabad awood laguma keenay, xogta aad helaysidaa lagu keenaa. Xogta inaad heshana waxaa ka horeysa horta inaad dareen leedahay oo waxa reedahada ka socdo aad ogaa karto. Qofkaani muxuu u socdaa? Dareenkane sidiisaba, dareenkane waxa ugu markii dareenku dareen amni yahayba, askariga iyo sarkaalka askarigaa ku fiican. Waa inaad si fiican u dhegaysataan askarta aad xukuntaan oo aad dhegta u raadhicisaan oo tixgelisaan. Tixgelisaan keliya maaha, hadalkooda aad meesha ka qaadaan oo aad dareensiisaan in ay qayb weyn ka yihiin waxa socda. Maxaa yeelay askariga xeradan hadda aan joogno, qofka soo galay iyo qofka ka baxay Iyo wuxuu u wato qofkaas agabka u watay iyo inta maruu bishaan soo galay, cidda sheegi karta waa askarta maamulaysa xerada, ee taliyaha ma sheegi karin. Haddii marka warbixintii la sii lahay oo istaag, jeeso, bax dhaho, macnuhu waxaa waaye asagana wax ma soo kordhinaayo, ummaddana zaa'iduu ku yahay, khataruuna ku yahay ummadda. Dareenka amniga waa in la ilaaliyo. Awood iyo xoog qof naftiisa ku ilaali kara ma lehe, dareenkiina horta nafta ku ilaaliya. Askartana aad iyo aad ha loo dhegeysto warkooda. Arrimaha muhiimka marka waxaa ka mid a oo ciidanka laga rabo in ay tusaale ugu noqdaan shaqada askarta oo aanan magaalada keliya la joogin. Dhaarta waxaa ka mid ahay inaan u hoggaansamayo amarka madaxda aa ka mid ahayd. Macnaha dhaarta marka la dhaaranayo waxaa ka mid a inaan amarka taliyaha iyo madaxda sare ee dalka inuu u hoggaansamayo. Amarkaasi loo hoggaansamayo waxaa waaye in askartu, inay saraakiishu, inay askarta bannaanka u wada baxday, bannaanka ka shaqeyso. Waxay ka imaan kartaa in saraakiishu iyaga horta ay bannaanka ay u tagaan. Askarigu waa qof caadiya, askariga kula shaqeynayo talada shaqada aad dirayso waa qof caadiya oo mararka qaarkood kaa caqli badan oo kaa maskax badan oo amniga iyo marka laga hadlaayo dareenka amniga kaaga badan, ileen asaa practic ugu jira hawshii. Tuul aad adeegsanaysid iyo robot aad adiga adeegsanaysid oo shaqeyhaya maaha. Inaa marka adiga inaad ta tagto, haddaa adiga tagto asoonan ku warsanin oo ku ag jooga oo ku ag fadhiha. Geesinimada waa la baraa dadka, shaqo wanaagga dadka waa la baraa, dabeecadda wanaagsan dadka waa la baraa, akhlaaqda wanaagsan dadka waa la baraa, danta guud qofka inuu ka shaqeeyo oo danta gaara meel dhulka dhigo oo danta guud kor u qaado qofka waa la baraa. Waxaasoo dhan askarta cidii bar lahayd saraakiisha waa inaad bartaanaa laydinka rabaa oo asaas u shaqaysaan. Qofka sargaalka ah hadduu ogyahay askarigu inuu howlgalka uu qabta ka been sheegayo oo soo u qabto ka been sheegayo oo qofka dhibka soo gaaro oo qof xun ka dhigayo oo wixii lagu soo qaado, agabka laga soo qaado cadowga asaga qaadanayo, waxaasoo dhan hadduu ogyahay askariguna, waxaa la yidhahdaa qofka odayga guriga hadduu gurbaanka garaaco ciyaalku waa cayaarayaane mogta, ciyaalku waa cayaarayaan. Sargaalka hadduu gurbaanka garaaco askartuna waa cayaaraya. Sargaalka hadduu xanaaqo askarigu dadkuu dilaa sidiisaba. Haduusu qofka sargaalka qof dabeecad adagoo caroohaya noqdo, askariguna ilaan sargaalkii caro waa ka soo xiratay, sargaal ka sarreeyaaba carooday mogta, asiguna dadka dilaa u furan, dadkuu dilaa. Macnaha dadka akhlaaqda iyo wanaagga iyo disbliinka iyo tusaalaha iyo waxaasaa loo noqdo xuduurka. Taliyow, wax badanaa ishuwan, ciidanku waa ishuwan yahay. Waxaan ishuwan inaan lakala qaadaa la rabaa. Qofka shaqeyhayana shaqa loo diro, qofka aan shaqeyhayni waxa adcaful iimaan waxaa ah lacagta noogala reebo, lacagta dowladda laga reebo, isla xisaabtankiisa iyo wixiisaba intaan la gaarin horta lacagta dowladda iyo mushaarka uusan naga qaadan oo laga reebo. Saraakiisha waxaan ku soo xiraa hadalkan: war dareenku ha shaqeeyo, askarta taladoodana hala qaato, dalkan ha loo shaqeeyo. Aada umahadsantiin.